Daawadaha qiimaha badan uu kusoo dhawow muuqaalka xiga ee Toosane Technical. Dunida aan maanta ku nool nahay waxay kasii gudbaysaa in goobihii muhiimka ahaa ee wax lagu baran jiray in la isugu yimaado, sidaana loo kala qaato culumtii muhiimka ahayd. Waxayna u gudbaysaa in qaab online ah uu qof walba wax u baran karo isagoo gurigiisa jooga. Applicationada noo fududaynayo in aan qaab online ah wax ku barano waa ay tiro badan yihiin. Waxaase ugu caansan applicationka loo yaqaano Zoom Meeting, applicationka loo yaqaano Google Zoom Meeting iyo isla Gmailka dhexdiisa oo hadda lagu soo daray meetingka ama inaad qof walba aada la shiri karto. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saarayaa applicationka loo yaqaano Zoom Meeting min bilow ilaa iyo dhammaad. Haddii aad tahay userka maamulaya Zoom Meeting, qaabkaad u isticmaali lahayd, iyo haddii aad tahay qof la casuumay, qaabkaad u isticmaali lahaydba. Haddii aad tahay macallin ama arday, applicationkan 100% muhiim ayuu ku yahay inaad wax ka fahansanaato. Haddii aad daninaysa muuqaalkan, adigan ku duube, daawasho wacan. Marka ugu horeysa waxaa lagaga baahan yahay inaad la soo degto applicationka loo yaqaano Zoom Meeting. Haddii aad telefon Apple ah haysato ama iPhone, waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iPhone-kaaga. Haddii aad Android haystana, waxaad kala soo degaysaa Play Store-ka. Marka horeysa anaga Play Store-ka aan kala soo degno, sababtee tahay waxaan haystaa telefon Android ah. Sidaa ujeedid, halkan sare aad waxaad ku qoraysaa oo searchinka Zoom. Waa kan, waxaa ku qoran Zoom Cloud Meetings. Kadib waxaad dhihi doontaa install hadduusan kugu jirin. Aniga hadda igu jiraa, waxaan leeyahay open. Markaad open gareyso ama aad furto, wuxuu kusoo bandhigayaa interfaceka ugu horeeya oo kan ah. Haddii aad tahay qof la casuumay, waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay join. Markaad join ku dhufato, halka sare waxaad gelinaysaa qofka userka ah ID-ga uu ku siiyey. Kadibna halkan waxaa ay kugu qoran tahay Scowis Galaxy, waxaad ku qoranaysaa magacaaga oo Zoomka aad ku gali lahayd. Tusaale, haddii aad tahay arday, magacaaga saddexan ayaad gelinaysaa si fasalka macalinka uu ku xaadiriyo. Kadib markii aad geliso halkan ID-ga, waxaad leedahay halkan ayaa active noqonaysa ay ku qoran tahay join. Kadib join aad taabanaysaa. Markaad join taawatid, wuxuu ku weydiin doonaa password, waxaana kusii doonaa qofka userka ah. Sida hadda aan arki doonaba, qofka userka ah anigaa siinayna gudaha markaa u galno. Intaan waa qofka markii la casuumo. Halkan ay ku qoran tahay "Don't connect to audio" iyo "Turn off my video". Haddii aad u baahan tahay in codkaaga la maqlo markaad Zoomka aa gashid iyo video muuqaalkaaga markii la arko, labada meel ayaad waxaad leedahay on on, oo hadda sida caadiga waa off off. Waa markii lagu casuumo. Markii adiga aad tahay qof markaa wax casuuma ama user ah, waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay sign in. Marka aad taawato kadib, waxaa kusoo baxayo saddexdan qodob: SSO, Google iyo Facebook. Marka waxaan rabnaa inaan Gmailka ku xirno. Kadib waxaan taabanayna halka ay qoran tahay Google si aan Gmailkeena automatic ahaan aan ugu xirno. Markii aan ku dhufto Google, wuxuu leeyahay Gmailkay kugu xiraa Zoom meetingka. Kadib waxaan ku xirayaa midka sare ay ku qoran tahay Idris Maxamed. Markaan ku dhufto kadib, si toos ah ayuu ugu xirmi doonaa Zoom meetingkeena Gmailka aan gelinay. Sidaa ujeedna, halkan wuxuu kusoo qabtay in aad iska yacni saxdo dhalashadaada. Waxaan leenahay January maalinta koowaad, bisha koowaad cafwan, sanadda 1994 ama 94-tii. Kadib waxaan leeyahay continue. Kadib waxaan leeyahay create. Zoomkayga hadda wuu saxsan yahay oo waa toosi, Gmailkayga ayaan ku xirtay. Halka sare waxaa kuusoo qormay new meeting, join, schedule iyo share screen. Halkan ay ku qoran tahay new meeting, hadda ayaan new meeting cusub sameynaynaa. Halkan waa join markaa haysatid passwordka iyo ID-ga. Halkan waa schedule, waqti aad yani ku base garaynaysaa, waqtigaas soo gal, yani waqtigaas aad tagaysaa. Halkan share screen waa inaad dadka screen yani u share garaysaa. Waxaana qusaya marka hadda anaga u baahannahay intaan kasii gudbin, halkan haddii uu kugu jiro qof Yacni lambarkiisa hadduu kugu jiro, inta ayaad geli kartaa lambarkiisa. Add contactiga ku qoran, find people and start chatting meesha ku qoran tahay. Halkan hoosna waxaa kuu qoran meet and chat, halkan waxaa kuu qoran meeting, halkan waxaa kugu qoran contact oo lambarada ah. Halkan waa settingska. Settingska markaa ku dhufatid, halka sar wuxuu ku siinayaa Gmailka uu ku xiran yahay ID-gaaga ama Zoomkaaga Gmailka uu ku xiran yahay. Haddii aad taabto dhanka meetingka ah, waxaa ujeedaa halkan wuxuu ku leeyahay "Always mute my microphone", microphonekeyga waa mute oo mala maqlayo ayuu ku leeyahay. Meeshaas on ka leedahay microphoneka inaad rabta aad furtid. Halkan videogan meesha ayaad ka furanaysaa. Okay, aan laabano. Marka aan tagno meesha ku qoran tahay new meeting. New meeting markaa ku dhufatid, halka ay ku qoran tahay use personal meeting ID, waa kan halka laga rabo yani meetingkaaga, yani inaad siisato qofka markaas aad casuumaysid. Usernameka ayaa siinaysaa. Kadib wuxuu bilaabayaa in markaas oo userkan kusoo galo, kadibna sidaa ayuu usoo booqanaya, usoo galaya. Tusaale hadda anaga go meeting waa tagnay, allow dhaho ku allow. Markaad tagnay kadib, hadda waa ujeedaa kameradii ayaa furmatay. Waxaan toos ugu jiraa hadda meetingka ayaan toos ugu jiraa. Halka hoos ay ku qoran tahay mute, start ama stop video, haddaad taabato video caadi u qarsan saa ujeedid. Qaybta geesna waa mute waaye, unmute aad leedahay markii oo aad inaad furtid, laakiin hadda waxaa iska saaraysaa codkan, waa iska qarin kartaa. Halkan waa share, halka kalena waa dadka markaas soo galay meetingka. Qof markuu meetingka soo galo, intuu kugu soo qormo magaciisa saddexan iyo qofkaasi. Anaga hadda waa kana magaciisa saddexan, anaga ana bisa ku jira hadda hostiga ah. Waa share gareyn kartaa, meesha invite aad dhigi kartaa, qofka messengerka ugu diri kartaa linkiga ama messageka ama kale Google-ka ama Outlook. Markaas qofka wuxuu u haystaa marka uu share gareyn kartaa. Halkan waa invite-ka, halkan waa mute all, dadka dhan aamusiin kartaa. Marka aad hadlayso oo kale, dadka buuqooda saadan u maqlin, waxaa leedahay mute all, kulligiin yani aamusa camal ka wadaa. Khaasatan marka macalin aad tahay wax sharxiisa oo kale, ardada buuqooda isaga yareysa ayaa meesha ka xiri kartaa. Close dheh. Halkan ay ku qoran tahay geeska ama ay ku qoran tahay more ama more, haddaan taabano asana waxaa ujeedaa halka ay qoran tahay meeting settings iyo chat. Meeting settings markaa taabano, halkan ay qoran tahay lock meeting, meetingkii yani markaa xiraysid waaye. Halkan waiting room, intaan waa screenka wax micno ma laha, laakiin meeshaan ay qoran tahay meeting topic, waxaa sameyn kartaa meeshaan waxaa ogolaan kartaa tusaale meetingka qof walbo. Hadda waxaa saaran qof walba inaad meetingka soo geli kartid. Meeshaan waxaa saari kartaa bis dadka hostiga aan yani martiqaada bis soo geli kaarta dalbanee. Halkan ay qoran tahay meeting topicsna, topic markaas meetingka lagu hadlaya ama kale shirka wax lagu hadlaya meeshaan geli karaa. Oo meeshaan hadda aniga magaceena ku qoran, laakiin aad markaa shirka waxa ugu hadlaysaa gelinay. Wixina waa iska example waa bis waxaan sharxayno. Haddaadan rabinna, halkaas kore gacanta midiga ugu bixi kartaa oo end leedahay. Meesha Zoom markaa taabto, waxaa ujeedaa halkan ay qortay meeting ID iyo hostiga iyo passcode oo passwordka ah iyo linkiga. Qofka marka laba qaab oo casuumin kartaa: ama inaad linkiga u dirtid ama inaad password siisid. Username markaa siisid, password siisid soo galo oo meetingka u kulantaan, ama linkiga riix, kadib copy dheh, qofka u dir. Markuu linkaa soo taabto, toosoo markaa usoo galaa. Marka inaad linkiga u dirtid iyo in aad siisid isheeg usernameka ama meeting ID-ga iyo passcode soo galo ama password soo galo. Qofka hostiga hadda oo wax martigelinaya waa Idris Maxamed, sida magac meesha kaga muuqataba. Marka waa muhiim hadduu akay waa koobiyey, qofka rabaan u diri karaa, waa riixile markaa koobiga aa rabtid bis. Marka waxaan jeclaystay intaas inaan idinla wadaago applicationkan. Run ahaantii waa muhiim Zoom meeting, wax badan kaa saacidaa. Aad umahadsantihiin. Fadlan haddaa channelka cusubtaa, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada oo muuqaalka u share garay. Haddii aad muuqaalka heshin, like saar. Intaa wixii ka dambeeyo, guuleysto.